Wasiirada saaxiibadayda ah, xildhibaanada, taliyaalka, bulshada rayidka, madaxda kale oo dowladda ka socota iyo qof walba maqaamka uu ku fadhiyo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay sharaf iigu tahay iyadoo halkan ay fadhiyaan dad badan oo aan hore u soo wada shaqaynay. Mahadnaqaa waxaan ugu horreysiinayaa si gaar ah wasiir adi iyo inta kula shaqeysa barnaamijkan caawa inaad naga qayb geliseen. Muddo dheer baan tabaynay, caawa inay un furitaan tahay oo in badan ay noo harsan tahan rajaynaya. Intaa haddii uu ballan qaaday, kheyr Allaha siiyo, waa ka mahad celinaynaa fursaddaas aadna siiseen. Anigoo muddo dheerna xildhibaan soo ahaa, dowladdana ka soo shaqayn jiray, xogogaalna ah, kadibna gadaal shacabka ugu noqday, xog badan baan haynaa oo shirarka dambana aan kaga hadli doono. Waxaan rabay inaan mahadnaq kale halkan uga soo jeediyo cad fagaarahan. Muddada yareeda uu joogay Generaal Sulub in isbeddelka magaalada aan dareennay, waad ku mahadsantay. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka sheego, qofkii wanaag sameeyey isagoo maqan baa wanaaggiis la sheegaya. Maxkamadaha garsoorkoodii inay wax badan iska bedeleen, iyagana iyagoo maqan baan caawa halkan uga hambalyaynaynaa, oo aan arkay keesas badan oo la iska daba wareejin jiray 20 sano, 30 sano, 10 sano, oo hadda bil gudaheeda iyo 2 wiig gudaheeda lagu soo afjarayo qofku wixiisa loo xukumayo. Maxkamaduhuna arrintaas waa uga mahad celinaynaa iyagoo maqan. Waad naga gaarsiin doontiin. Wax badan baan gadaal u dhigan doonaa oo maadaama la yidhi waqtiga waa yar yahay la yidhi, taliye Mahad oon muddo dheer soo wada shaqaynay, meesha lagu geeyey hunuhunu badan baa ka jirta. Ani adina waa u ballansannahay, wax badan baan dhegta hoos kuugu sheegi doonaa inta aan laga sheegi doonin, waana u ballansannahay. Taliye Sulubow, inta aad qabatay waxaa af Ingiriiska lagu yidhahda, maxaa la dhihi jiray, iceberg, dhalada in yarba in yar waaye, inta hadda hoosta inta jirtaa qodan oo weyn oo haddaad noo ogolaato aan kula wadaagi doono, iyo wax badan oo magaaladan dowladihii hore oo dowladda Xasan Sheekh hadda ka horreeyey aan la qabanay, magaca bulshada rayidka ah oo halkan hadda ay fadhiyaan odayaashoodii. Anu marka maadaama aan macallin ahay, magaca macallimiinta iyo waxbarashadana aan ku hadlayo, horta waa inaad ictiraaftaan ciidanka ugu badan oo 1 milyan ka badan oo Muqdisho jooga afkoodan ku hadloo hayaa, oo macallimiintii iyo ardadoodii ah, iskuulladii, jaamacadaha ah, oo haddii laga xanaajiyo oo magaaladan amni la waayo hal subax magaalada gelgeli kara, afkoodan ku hadloo hayaa, oo ciidamadiina dhan la isku daro ciidankaygaa ka badan caawa. Marka waxyaalaha ay tabanayaanaan caawa rabaa inaan idiin sheego. Weliba waxaa ku hoos jira, kulligiin waalid baa tihiin oo ilmihiina ku hoos jira waxa aan sheegi doono iyo hooyooyinkiina iyo aabiyaalkiina. Qodobka shanta arrimood oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo oo si gaar ah, inta kalena waa inoo dambaynaysaa. Ta koowaad waxaa ka mid ah ardada iskuullada aadaya iyo macallimiintooda dhibaatada ay qabaan. Maalin walba laabtobyada iyo waxaa la isu dilaa mobaylada. Kiisaskaas way farabateen. Xantana waxay tahay dadka waa la qabtaa, idaacadahana laga tusaa, laakiin hoosta waxaana looga sheegay lacag baa laga qaataa, waa la sii daayaa. Marka arrintaas annaga bulshada rayidka ah waxaan dalbi doonnaa dadka la xukumo inaan bilbil iyo laba laba bilood u kormeeri doono oo nala tuso si aan loo sii daynin. Waa ku xisaabtami doonaa. Jidadka afarta qodob waxa waaye. Ka kale, qodobka labaad waxa waaye jidadka oo digniin la'aan dowladdu ay iska xirto, oo ama madaxweynuhu amar ka soo baxaada ama prime ministerka ahaada ama cid kale ha ahaato, dhibaatada ay magaalada ku hayso waa weyn tahay. Anu ilmahayga waxay joogaan Yurub iyo America iyo meel walba jooga carruurtayda. Newska iyo meelaha aan ku arko jidadka xirmaaya adduunyada 2 beri 3 beri ka horaa lasii sheegaa. Waxaa leedahaa from jidkaas ilaa jidkaas waa xiran yahay, bridgekaas ilaa bridgekaas waa xiran yahay. Ilmahayga intaan u diraan yidhaahdaa, war haddaa meeshaas dan kala heedeen, jidkaas waa la xiri doonaaye. Markaasay kasii talagalaan, meel kale ka wareegaan. Marka magaaladan sidii loo joogo qam la siinayo 20-ka kilomitr gees ilaa ka gees, dadka cabaadkoodaa baxaya, annaguna shacabkii aan ku dhex jirnaa. Qaab ha loo fekero amniga iyo isku waafaqi karaan digniin in shacabka la siiyo markii jidadka la xiraayo. Qodobka saddexaad, waxyaalaha negative-ka ah oo inaan dowladdana la kaalmaysan u baahan, Anna aan xoogaal u ahay maadaama aan muddo dheer xildhibaan soo ahaa. Waxaa ka mid ah xildhibaano badan oo ganacsato ah oo dowladda ugu jira inay ganacsigooda iyo konteynaradooda ku ilaashadaan waxa ku jira aan la furin oon la baarin, oo xildhibaanka ka leexda la leeyahay dekedda iyo lacagta ku horwada, oo waxaan daroogada iyo hubka la sheegaayo lagu tuhunsan yahay oo Facebookyada iyo meel walba yaallaa jira. Xildhibaanada ganacsatada ah ee la tuhunsan yahay arrintooda baarlamaankan kala hadli doonaa haddaan nahay bulshada rayidka ah oo aan shirarka tegin. Dad badan baa madaxa ruxuu hayo, waa ujeednaa. Shirarka ma tagaan baarlamaanka, waxay ku jiraan ID kaarada u qaataan inay ganacsigooda iyo konteynaradooda jidka ku marsadaan keliya. Arrintaa annaga shacabka hadday tahay waa noo muuqataa. Qodobka afaraad waa soo kokoobayaa. Dad badan baan saaxiib ahayn oo xaafadaha isla deganeen. Agaasimaa laga dhigay ama maarayaa laga dhigay ama wasiir baa laga dhigay. Xaafad 1 kilomitir u xiranaa, jidkii u xiranaa. Jidkan muxuu xiran yahay? Hebel baa agaasima laga dhigay ama maaraya laga dhigay ama xil loo dhiibay. Jidka isaga u xiran yihiin biruu suranaa. Waa yaa fasax u siiyey inuu jidka xirto? Arrintaa ishtakaan ka nahay bulshada rayidka haddaan nahay. Waa ka dacwoonaynaa, mana yeelayno. Waan idin geynaynaa xaafadaha dadka u xiran oo u xiran bil iyo 2 bilood iyo 10 sano iyo 20 sano u xiran, waa idin geynaynaa, waa ka dacwoonaynaa. Ta kale waxaan ka ilaalinaynaa dowladda. Halkan qodob isaga waa qodob muhiima. Dad baa waxay ka shaqeeyaan dowladda iyo shacabka in la isku diro oo buuq la kiciyo. Dowladda mushkilad muhiim ah oo iyadaba xoog laho culus baa qoorta ugu jirta. Waxaa la yidhaahdaa maahmaadii reer baadiyaha maxay ahayd? Ritiga uu muxuu ahay shabeel fuulo dawaca laguma habaaro miyama? Dowladda wax ku filan oo mushkilo ah qoorteeda ugu jirtaa. Shacabkan la kicinaya xaafadaha oo dadka ay ka shaqaynayaan go'aano waaweyn oo aan dowladda ka soo bixin, oo basiibooyin baa la rarayaa, dhulkana la qaadayaa, kanaa la qaadayaa, dadka ay mudaharaadayaan, oo tuunkana uu yahay dhulalkaas in la iibin doono ama shacabka inta laga kiciyo shacabka la siin doono, dad gaar ah oo lagu naasnuujin doono ay dadku tuhunsan yihiin. Shacabka kalsooni ha la geliyo. Xataa obosiibooyinka awal waa la rari jiri waana la rari karaaye. Dadka obosiibooyinka inta loo tago, guddiyo loo diro, ha la baaro, ha la tiro koobo oo kalsooni ha la geliyo. Meelo kaloo loo rari kara hadday jiraan, dowladdu haddayn ka maarmin dhulkaas waa muhiim. Haddayn ka maarmin dowladda dhulka hala wareegto, laakiin waa shacabkeedii. Meesha 2000 iyo 3000 oo qoys ay ku nool yihiin, shacabka in la maareeyay u baahan yihiin oon shacabka iyo dowladda la isku dirin. Fidnooyinkaasaa socdo. Waa mahadsantihiin. Wax badan baa noo haray, shirarka kaleo aad qaban doontaan baan ku sheegi doonaa. Madaxdiina caawna casuumtayna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.